Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa darsiga qisas alambiyaa, qisasooyinka ugu wanaagsanaa. Maanta waxaa qaadeynaa waa qeybta saddexaad ugu dambeysay, qisada Nebi Saalex calayhi salaam. Haddana qisadan bilaabeena. Wuxuuna faray reer Samuud inaysan dhibin. Wuxuuna faray reer Samuud inaysan dhibin. Hase ahaatee waxay ku adkeysteen isla weynidoodii. Hase ahaatee waxay ku adkeysteen isla weynidoodii, oo dabadeed waxay dileen hashi. Oo dabadeed waxay dileen hashi. Eebana wuxuu ku ciqaabay qaylo daran. Eebana wuxuu ku ciqaabay qaylo daran. Markaas bay halkii ku dhinteen. Markaas bay halkii ku dhinteen. Waxaana Eeba halkii ku badbaadiyey Nebi Saalex iyo intii rumaysay. Waxaana Eebe halkii ku badbaadiyey Nebi Saalex iyo intii rumaysay. Mar kale kusoo celinaa. Wuxuuna faray reer Samuud insan dhibin. Hase ahaatee waxay ku adkeysteen isla weynidoodii, oo dabadeed waxay dileen hashi. Eebana wuxuu ku ciqaabay qaylo daran. Markaas bay halkii ku dhinteen. Waxaana Eebe halkii ku badbaadiyey Nebi Saalex iyo intii rumaysay. Darsigeena maanta halaan ayaa ku akyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.